Laakiin habriraa ii sheegtay, waxay tiri ninkan Ilaahay kama baqaayo, sidaan sidaanaan dhahay, sidaasoona igu dhahay, muxuu ku keenay maanta inuu sidaas uu baraha bulshada uu noo mariyo? Marka ani maba rabinba hadalkiisi inaan wadwado, laakiin hadda sheekaan kusoo keenay. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdicasiiso, adna Ilaahay ka baq, waxaa ka faa'iideysa ma lahan maamadaas waayeesha inaa ka been abuuratid. Been abuur waxaa nugu filan iyo aflagaad dadka. Makugu wallaahiya, makugu bilaahiya, Cabdicasiis inuu warkaas idinku aamusiyey oo idin dhahay ninkaas afaarihiisa ma geli kari, waxbaa iga halaabay.
Ku dhaaro.
Hay hadal.
Ku dhaaro, ku dhaaro.
Wuu i dhahay, maxaa been muxuu iga le wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed aan yani, maxaa been ugu sheeganaa?
Ku dhaaraa lagu
Maxaa been oo hadda ugu sheegana oo hadda dhaar ii marin? Waa u sheegay, maalin waa u sheegay, habeenna waa u sheegay.
Ay macaana Daahir.
Dadkii oo markaan kasoo noqday ikaa weydiiye hadda deriskee haddaa weydiisid warkaas waa laga helayaa.
Sharciga waa in qofka uu dhaarto wey ku dhaaro, sharciga ku dhaaro dhibhobar haddii uu saa ku yidhi si uu hoosa ka baxo.
Waa ogahay banaankan waa ku soo sheegay, saddex qof baan ahayna. Markaan hore aan afkii ku sheegay, hooyo ma qaban kartaba, haddaba weydii AJ family maba dhihi karta, AJ bajaq ay iska dheheen ma kasayso hooyo war may taqaanaaye.
Ay hawareer, Daahir wuxuu ku dhahay shuruucda maxaa shuruucdeena waxaa ka mid ah qofka marka uu arrin sheegayo in uu dhaarto. Marka ummad badanaa ku maqlayso, ku dhaaro ku dhahay, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi dheh. Marka hore u gudagal wuxuu agtiisa uu kaa dhahay.
Inuu saas Cabdicasiis ku dhahay.
Wallaahi billaahi waa ku dhaaranaa, waa ku dhaaranaa, wallaahi billaahi waa ku tallaahi waa ku dhaaranaa. Maxaa wuu i dhahay Daahir ninkaas AJ family inaan raadinayno waa u sheegay.
Maasha Allah. Bas. Cabdicasiis berito maxkamadda la keenayaa.
Waa u sheegay Waa u sheegaa.
Cabdicasiis anigu iila muuqdaa nin xoogaa garab ah oo ninkaa u hiilinaya u arkaa Cabdicasiis, ma fahamti? Inkastoo aan saaxiibo nahay, haddaatana telefoonka uu sheegay, waxaan ku dhahay Cabdicasiisow, waxa uu eg tahay in ninkaasi aad wadahadal idin dhexeeyo, aad warkiisa daboolayso, laakiin waxay ahaataba maantay ahayd in mataqaan la xalliyo. Xalkii maanta uu ballan qaadana wuu ka dhuuntay, maanta aslinta laga dhuuntay. Marka Cabdicasiis berito waa inaan miiska soo saarnaa maxkamadda, waana inaan dhahnaa sababta aad maamada ku tiri waxaan maxay tahay. Sababtoo ah aniga Soomaalidu way baqdaa.
Marka
Fiiri, waxaa lagu leeyahay waxbaa lagaa xira, xayeysiina lagaa xira, maxkamadda lagu geyna. Waxaas cadaaladda ka weyn inaad qof u hiliso oo xaqiisa oo ka hadlayo xorriyaddiisa yaa ka weyn inaad wax lagu qofka baqaya in la waxyeelay muxuu qaban karaa?
Maya, anita waxaaba la yaabsanahay, wuuba iska aamusi lahaa, sababtoo u hadlana xaqa feeraha ka dilaaciyay naftirkiisa. Arrintii uu xaqiray, xaqiraadii uu ku sameeyey waalidiintan, intuu dhihi lahaa wuuba dhahaba, wuxuu dhihi karaa afaaraha ma geli kari, waxbaa iga halaabayo. Ugu yaraan waxay ahayd inuu ku adkaysto oo hortiisa uu u socdo. Intuu dhihi lahaa ani haddii la ii sheegi lahaa arrintan si hoosaan u xalin lahaa. I don't know cidda uu sambaatiyada uu ka diyaarsanayo. Marka waxaan dhihi lahaa walaal, been abuurka naga dhaaf, Ilaahay ka cabso. Wixii aad ka gaabisay maanta haddaa ka shalaynaysid, aase leedahay fursadaadna way ay ku dhaaftay, fursadan sidii ay kuu dhaafta waaye. Marka waana ka faa'iidaysan weysay, waryahaana uga faa'iidaysan weysay, baahintaada waa uga faa'iidaysan weysay. Marka kadabakeenka hadda aad sameynaysid nooma cuntanto, familka afaarahooda dhulka dhigaan ku dhihi lahaa. Ani intaasaan baa kuu soo jeedinaya.
Farxiyo, warka ma kaa dhamaaday adi?
Haa habar, haa, wax maa ku dare?
Marka anigu warka aan u sheegay, aan ku celcelishay, aan u sheegay, wuxuu dhahay waxaas ma qaban kari, baafinta ma idin dhigaa oo dhahay. Hataa saan yeelaha meeshaan soo gale wixii asi tabartiisa ii baafiyaan dhahay aniga oo iga diiday. Maxaa kale kuu qaban karaa?
Ma fahmay Daahir?
Ii baafiyaan dhahay, baafintaan kuu geli karaa way dhahay hataa.
Markaas sheekada waxaa laga dhigay sheeko caadi oo baafin ah, ayagiina sidii ay waxooda kusoo samaysteen way iskaga soo tageen, ma fahantay? That means videogii uu wiilkaas uu sameeyey wuxuu ahaa wax asaga uun isku toostoosiyey. Ajandaha ay dadkan ay u socdeen iyo meeshay u socdeen waa uu kasoo leexjiyey, wax normal oo ka dhigay.
Okay wa
Awre, waa mahadsan tahay, thank you so much.
Waaya Farxiyo Khayre berito noo tahay berito.
Iska Haye.
Alnaaji hala soo qabto.
Walaalkay, waa mahadsan tahay.
Alnaaji hala soo qabta, alnaaji soo qabta. Aniga laygulama hadli karo waxa shidan iyo waxaas aniga waxyaabaha aan ka weynaado waay. No, haddaa rabta inaad qof fiican noqoto, dhib ha geysanin. Haddaadan dhib geysanin, wax dhiba arki maysa adigana. Cadaalad loo raadin weligeen waa isku dhibanaanaynaa. Hala soo qabta Calnaaji, ninka Calnaaji ay aaw. Dhulkaaga waa soo baaray shalay, nootaayaan u dira dhulkiina.
Notaayooyinka Muqdisho nootaayo ka mid oo weyna shala u diray dhulkiina sax inuu yahood leedihiin iyo nootaayo isoo xaqiijisay.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa ballan qaadayaa marka fasaxa maanta fasaxay maxkamadaha galeen, marka fasaxa laga soo laabto dhulkiina warqad fulina la siinayaa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waxaan ka cabsi qabaa inaad dad badan ku leedihiin oodan qof hal qof lahayn.
Annaga dhulkeena dhul dhexaltooyaa waaye, lix gabar iyo lix wiil oo ka kooban yahay oo saddex
Saasaa la ii sheegay. Ha, marka adiga maxkamadda aad dhaxalkoobka soo samay, dhulka dhaxalkoobkii soo samay.
lix gabdhood iyo lix wiilood oo Dhaxalkoobkana waa diyaar, Ilaahay kuma sama diiday, wakaalashadana waa diyaar, wixina waa samaysan yihiin.
Haa, bes wey. Marka hawshiina markii laga soo laabto, midda kale stress falba iska dhaaf. Inaa stress waa ku arkay anoo shaqadaada ku jira oo maxkamadaha la hadlaayay, yaa isoo wacaysa, isoo wacaysa, isoo wacaysa. Haddaan wax kaa ballan qaado waa gelayaa, waa gelayaa. $1 kaama rabo. Haddaa guulaysato $1 kaama rabo. Dhulka intaasoo milyan dollar jooga, soo maa?
Waa mahadsanta.
Ha, xoola agoon wey, waa dhaxal.
2 milyan oo doolar, 2 milyan oo doolar jooga.
Labada milyan markaa labada milyan aan kuu soo dhiciyo oo waxaaga qaadato, aniga $1 haysin.
2 milyan oo dollar joogo. Waa mahadsantaa.
Haye, salaamu calaykum. Haye, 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 salaamu Anigu ma joogo saas.
Waa mahadsantaa.
Anigu gareydkii ahayd inaa aniga aan qof walaalkayo caawinaa wax ka raadsado waa ka gudbay. Aniga gareydkaas kuma jiro. Gareydkii libaaxa lay siiyo waa ka gudbay, kuma jiro. Gareydka diyaarad kuma jiro, waa ka gudbay. Aniga waxaan rabnaa kaliya dadka inay wax loo qabto. Ninkaasi 2 sano oo warqada wata, 2 sano maxkamadaha waa la qaabili waaya, 2 sannadood, 2 years oo dhulkiisa ka cabanayeen. Hal telefoon oon diray aan ku xalliyey dhulkiisa. Nootayadaan la hadlay, warqaddii soo qortay inuu dhulka sax yahay. Maxkamaddaan la hadlay, warqaddii loo soo saaray. Booliiskaan la hadlay, fulintiyaa loo sameeyey. Simple. Fiiri, waxa weeye kama rabo. Maalin kastaan sameeyaa public iyo private aan ku sameeya. Kama rabo qofna ani wax, laakiin ani hal xabba yeelayo. Ogaada, ama igu jeclaada ama igu naca, raggii maanta dadka wax tiri lahaa, raggii waaweynaa ee Soomaaliyeed ee TikToka soo gelaayey, ee Facebooka soo gelaayey, ee la rabay inay dadka wax u qabtaan, ee la rabay dadkan dhibban inay wax u qabtaan, ee dadkaani gabadha ilmaha lagu furay, gabdhaha agoonleyda ah, gabdhaha xanuunsan, indhoolayaashii, waayeelkii, familkiisii, yaa dadka dhibaatada aragtay kuwada xaqdarrada lagu haysto ee horumarinta deegaankeenni. Qof kastaba goboloo ka soo jeedaa, gobolkeenni siday ku heli lahaayeen isbitaal fiican, siday ku heli lahaayeen iskuul fiican, jaamacad siday ku heli lahaayeen, ceel biyo sidii loogu hirgelin lahaa, dhallinyarada ka shaqay lahaa inay noqdaan tuugsadayaal. Aniga Daahira soo ma jeedinayo, ma ogoli. Runtaa laga hadlaa. Dhaqankan ah tuugsiga aan baranayno, dadku haddii ay la qabsadaan tuugsigan ah in dadkii wax qabsan lahaa oo shaqaysan lahaa oo caafimaadka qabay lagu dhiirigeliyo tuugsi, hadday sii socoto Soomaalida way baaba'aysaa. Run ay sheegayaan. Qof tuugsanaya maantoo dhan haddaa wax siine, waa soo wareegaa maalin kadib haddana waxbaa siine, waa soo wareegaa haddana waad siine, xitaa hama mar qofku u laandheeray wax sii. Saa darteed dadka Irir Samaale, dir iyo Hawiye, annaga xaggeenna sidii aan u joojiyey waa geemamka. Ilaa maa qof aan isleenaha qofkan muhiim buu yahay in la caawiyo mooye, bowskii aan saaray geemka waaye. Gibtaradana waa kala diray, public waa idin kala diray caaw kadib. Sacad ahaw, Cayr ahaw, Saleebaan ahaw, Saruur ahaw, Abgaal ahaw, Mursado ahaw, Xawaadle ahaw, waa idin kala diray. Isaaq shanta filaarle baxa kala taga, waa idin diray. Lacagtiina laba goorna waan idinku caynaa. Lacagta maxaa loo siiyaa rag waaweyn lacag? Hala shaqaysto. Way the reason dadka waaweyn oo qaangaarka ah oo ma rabiyo inuu shaqo aado. Waryaa, gabadha dhiig caado ku dhacaysa inta baxay soo shaqaynay, adigana inta soo kacdaad mukeyf soo xirato ookiyaalo madow suud ah, waxaa sugay lacagtay maanta ku shaqaynaysa inay ku siiso. Why, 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 why? Intee joogtaa? Dhib baa ku haysto. Hadduu dhib ku haysto.
Noo sheeg, si guuda lagu caawinaa. Shaatiyaan u gelinaynaa, weliba waxaan dhahaynaa waa cimaamad, waxaan dhahaynaa waa geem, waa ku siinaynaa. Laakiin no, Daarood ahaaw, Dir ahaaw, Digil Mirifle ahaaw, Hawiye ahaaw, Darweyne ahaaw, haddaadan u qalmin in sadaqa lagu siiyo oo lagu kaalmeeyo, wax lagu siinaa ma laha. Meelahaaga tag tag, wax ii soo dira ku dheh, ha lagaa ceshto, haddana meeshii ka soo bilo isku sawir libaax inaad isku sawirta arta kaymaho meel isku khasaar ku jiro. Iska dhig nin waxelaya libaaxa lagu soo dirdiro, lacagta akoonka lagala baxo, haddana ha laga shubo, ha lagu shubo. Maantoo dhan waxaad ka shaqay meelahaaga iska ooy iska guuldarayso. Laakiin no, no, wax lea ma jirto. Rag waaweyn oo maantoo dhan tuugsanaya, no, lama taageeri karo. Haddaad qoyskaaga ama qabiilkaaga dadka ah u hadasho ood xaqooda raadiso ood horumar deegaanka ka shaqayso oo tidhaahdo isbitaal ha loo yeelo, wadda ha loo sameeyo, haddaad ka shaqayso horumarinta deegaanka dhiirigeliso, waxbaa lagu siinayaa. Haddaad hooyooyinka naga mataqaanaa naga dhiban ee agoonta leh ee ilmaha lagu furay aad wax u aruurinayso, marmar waa lagu siinaa libaaxyahaaga, waxbaa lagu siinayaa. Ninka afar majood gubo dubo majiinow leeh, dhaqaalahaaga la fiirina. Haddii dhaqaalahaaga uu hooseeyo, waa lagu kabaa, koraan kuu soo qaadayna, waxbaa lagu siinaa. Haddaad tahay nin noo laandheerayhaayo oo qabiilkeena dad kaleto oo qadiyadla ka difaacayo, waxbaa lagu siinaa, wax la'aan laguma dhigaayo, ha waxbaa lagu siinaa. Laakiin tan igu dhalatay, tan igu ehelka ah, gabadha ooyeysa albaabadan ka xirna anmaa ku dhalan dhahaa, deegaanka kama hadlaayo, qabiilka waa kala qaybina, waa cayna, siyaasaddii kama warqabo, Ilaahay kuma sabdo, waxna waa rabaa. Haddaan soo galo ilaa aan ka baxo, waxaan ka hadlaa hunguri, diyaarad iyo libaxaan ka hadlaa, wax kale ma leh.